Xabadda ma dhex taagnaa karnay, laakiin luqyada meelahaas aa galnay. Sida macnaha markay rasaaseynta ay dhaceen, hal qof inuu waxyeelo ay kasoo gaartay.
Saddex qof, afar qofaa lagu dilay, ciddishin war looma hayo, oo ay ciidamada ka mid tahay wax dhimanaya laftooda. Marka heblay wax ku dhinteen, waa la dilay, yaa dilay? Dad hubaysan unbaa yeerayso.
Halkan waa xaafadda Seybiyaano ee magaalada Muqdisho oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa inta badan ka dhaca shaqaaqooyin kala duwan oo markaasi amniga liddi ku ah. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan isku rasaasiyey. Dadka deegaanka waxa ay noo sheegeen in ay halkan ku dhinteen ilaa iyo hal qof ilaa iyo saddex qofood, sida warar kala duwan ay sheegayaan, inkasta oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid xaqiiqada dhabta ah markaasi sheegtay oo ku saabsan dhanka dowladda dhimashadii maanta halkan ka dhacday. Sidoo kaleete waxaa la werinayaa in ilaa iyo siddeed qof dad gaaraya ay ku dhaawacmeen shaqaaqadii halkan maanta ka dhacday. Waxaana la werinayaa inay u dhexaysay ciidanka amniga iyo sidoo kaleete kuwa boliis militaria oo inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Saybiyaano, weeraradoodu ay ku dhex maraan, iyadoo ay markaasi ciidan badan oo lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho bisha Ramadaan ay laamiyada Muqdisho ku sugan yihiin, ayaa haddana waxaa dhacayay weeraro sidoo kaleeto u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gudahooda. Sidoo kaleeto dhacdadan ka dhacday inta u dhexayso Jidca Kaare iyo isgoyska Saybiyaano ayaa waxaa markaasi la werinayaa oo dadka goobta jooga xaqiijinayaan in hal qof oo dhimasho ah uu jiro, laakiin ciidanka dhexdooda ay dhimasho kaleeto ay ka jirto. Waa kan mid kaleeto oo ka mid ah dadka shacabka ah ee ku sugnaa goobta ee markaasi inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen xilliga uu goobta uu ku sugnaa.
Ninkii waxay sameeyeen in rag meesha joogay oo boolis ah ku soo baxay, marka qoriga ay xoogaa hoos xabad ugu dhigeen nimankii, sidii ay ku baxsadeen. Wallaahi sida xogta, maadaama xabadda ay dhacayso, annaga xabadda ma dhex taagnaa karnay, laakiin luqyada meelahaas aa galnay. Sida macnaha markay rasaaseynta ay dhaceen, hal qof inuu waxyeelo ay kasoo gaartay, asigoo garaabata ee la qaaday. Sidaas unbaa xogta wax u maqalnay. Xabadda adiga ugu yaraan 10 daqiiqa camal xabado socda camal.
Wadada xilliga sidee ahayd markay xabaddu dhacaysa?
Waddada waa dareemi kartaa, xilli waxaa lagu jiraa oo Ramadaan aakhirkiisa tahay, dadkina ay ku jiraan xilli adeegasho, marka zaxmiya iska ahayd waddada.
Hal qof oo shacab ku dhintaa la yidhi, maxaa ka jira?
Arrintaasi dhaawaca lagu qaado horta intaas unbaa, inta isbitaalka ku geeriyooda in kale ma sheegi kara. Ma ciidan ma maqlin inay wax gaarin.
Dadka deegaanka ayaan wax ka weydiinay caqabadda ay ku qabaan inta badan rasaasta dhex marta ciidamada qaybahooda kala duwan ee markaasi goobaha ganacsi iyo sidoo kale saameeya. Waa ka mid ka mid ah odayaasha xaafadda Saybiyaano oo markaasi qayldhaan ka diray in ay dhibaato ku qabaan israsaasaynta mar walba markaasi ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan Saybiyaano oo inta badan ay ciidamada ku badan yihiin.
Dee dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin, xabado kaliya ma aha. Dee gobolka Banaadir markii la yidhaahdo, inta ay dhibaatooyinka iyo waxyeelada soo gaaraan ayay ka mid tahay Saybiyaano. In kasta oo midba ay mid ka roon tahay, oo wakti hadda waxaa jirtay saatan ay ka sii xumeed oo hadda aan saan lagu leeyahay, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay amniga in la sugo, la adkeeyo, dal xoreeyo, waddanka wax badan uu ka qabtee haddana uu ka sii qabto. Intaas ayaan annagu codsanaynaa haddaan nahay reer Saybiyaano.
Dhibaatooyinka marka aad la kulantaan inta badan maxaa ka mid ah?
Waa markaan ka soo qaadno waxyaabaha ugu waaweyn waa dilka. Heblay wax ku dhinteen, waa la dilay, yaa dilay? Dad hubaysan unbaa yeerayso. Marka meeshan hadda laleeyahay Ex Control, isbuucan hadda aan soo dhaafnay ama aan ku jirno, saddex qof, afar qofaa lagu dilay, ciddishin war looma hayo, oo ay ciidamada ka mid tahay wax dhimanaya laftooda. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in dowladda iyo dadweynaha ay iska kaalmaystaan si loo gaaro horumar iyo nabad.
Israsaaseynta dadka marka deegaanka haddii aad tihiin, dhibaato noocee ayaad ku qabtaa?
Dee dhimashaa nooga imaanayso, dhaawacaa nooga imaanayo, marmar waxa weeye ganacsigii iyo xirmaa ka imaanayso. Haddii ay mar rasaas dhacdo, meeshaas nabad ma aha. Marka way ku muuqan kartaa waxyaabaha nooga imaanayo. Ciyaalaan iskuulle noo jiro, kuwa ayaa maxaan ku idhaahdaa adeeg nooga maqan. Dee waxaa la suuragala marka laamigaasba haddii ay xabad ka bilaabato in kan xaggaa iyo kan xagga ahba ay isu socon waayaan ama ay isu goyn waayaan oo gurigaagiiba aad ka dhaxda. Area ciidamada dowladda ay joogto ayaa wax lagu soo tuuray, halkaasna xabado iyo waxbaa ka dhacay. Cidda soo tuurtayaa waaye. Marka tan loo baahan yahay taasa ciidan askarigaani waxaa lagu ogaa waddadaas waa taagnaa, amnigu halkaa ka sugaya.
Cidda soo tuuriyaysay wax ku soo ridi waa kuma, adiga ma sheegi kartaa?
Ma aha markii ugu horreysay oo falal noocan oo kaleeta ay ka dhacaan xaafadan Seybiyaano iyo sidoo kaleeta xaafadaha kaleeta ee ku teedsan magaalada Muqdisho ee ku saabsan israsaaseynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Maxamed Suudaani, Cosab TV, Seybiyaano, Muqdisho.